Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba halkani waa Shakaal TV, waxaana la soo gaadhay hadihii aan idiin soo gudbin jirnay warka duhurnimo ee Shakaal TV. Warkana waxaa idinku diyaara anigoo ah Fihime Ibraahim. Aan ku bilaabay, hay-adda nabad sugidda ee qaranka Soomaaliya ayaa soo qabatay rag ku eedeysan marxuum lagu dilay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud.
Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee ku sugan degmada Cadalle ee Shabeellaha Dhexe ayaa gacanta ku dhigay afar eedeysane, kuwaasi oo lagu eedeeyey in bishan 9-keedii ay duleedka magaalada Gurceel ay ku dileen laba walaalo ah. Qoraal kooban oo kasoo baxay dowladda ayaa lagu yiri eedeysanayaasha oo muddo la baadigoobayay ayaa loo haystaa dilka laba wiil oo isla dhashtay, oo mid macalin dugsi ahaa halka kan kalena uu ahaa dhaqtar caan ka ah degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dhaktar Axmed Xasan Cismaan iyo Macalin Liibaan Xasan Cismaan oo ahaa laba walaalo ah ayaa aana qabiil waxaa loogu dilay duleedka degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Dhaktar Axmed ayaa degmada Buuhoodle ku noolaa, halkaasi uu ka shaqaynayay. Kadib waxa uu u socdaalay dhanka Galgaduud, halkaasi oo ay deganaayeen qoyskiisa iyo walaalkiisa oo ahaa macalin dugsi qur-aan ayaa aana qabiil loogu dilay duleedka magaalada Gurceel. Dilka labadan marxuum oo walaalo ah ayaa hadal hayn waxa ay ka dhalisay baraha bulshada, iyadoo qaar ka mid ah xildhibaanada ay deegaan doorashadoodu tahay Galmudug ay si adag uga hadleen dilka loo geystay. Dhanka kale, saacadihii lasoo dhaafay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay ciidamo aada u fara badan geysay deegaano ku yaala koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo ay ka bilaabmeen howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Ciidamadan oo wata gaadiidka hubanta dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa ka baxay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo gaaray aagga deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug. Taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha ku-xigeenka guutada 17aad kumaandooska Gorgor, Gaanshaanle Cumar Deeq, iyo saraakiil kale ayaa sidoo kale gaaray deegaanada ku yaala koonfurta gobolka Mudug. Dhowaan ayaa waxaa lagu wadaa in deegaanada ku yaala koonfurta gobolka Mudug inay ka bilowdaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab si looga saaro deegaanada ay weli ku harsan yihiin.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka degmada Yoocaale ayaa ka warbixiyey dhammaystirka biyo dhaamka degmada iyo waxa uu ka bedeli doono bulshada ku dhaqan degmadaasi.
Xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa mashaariico dhowr ah ka wada degmooyinka gobolka Jarar. Mashaariicaha waaweyn ee xukuumadda ka wada ayaa waxaa ka mid ah dhaamka weyn ee degmada Yoocaale oo hadda dhammaystirmay, siday inoo xaqiijiyeen mas-uuliyiin degmada Yoocaale. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Yoocaale, Mudane Cabdiwahaab Axmed, ayaa inoo sheegay in dhaamkani wax badan ka bedeli doono nolosha bulshada iyo sidoo kale xoolahaba.
Haddaan ku bilaabo magacayga, Cabdiwahaab Axmed baa layidhaha, guddoomiye ku-xigeenka degmada Yoocaale. Meeshan aan kor taaganahay hadda waa dhaamkii weynaa ee degmada Yoocaale. Wuxuu ka mid yahay, waa mid ka mid a mashaariicaha waaweyn ee laga fuliyey degmada Yoocaale ee ay fuliyeen heer deegaan. Dhaamkani hadda wuu dhammaystiran yahay saad aragtaan. Waxaa ku baxday lacag badan baa gashay, xafiiska heer deegaan baa fuliyey. Mashruucani wuxuu ahaa mashruuc ay u baahan tahay degmada Yoocaale. Hadda roobabkii da'ayey biyo ma gelin, waxaa ka dhiman uun inay biyo galaan, wuu dhammaystiran yahay. Sida kale baahi weyn baan u qabnay haddaan nahay degmada Yoocaale. Waxaa jirta mashruucan mashruuc ballaadhina inuu leeyahay oo biyogelin baa looga sameynayaa degmada Yoocaale. Hadda mashruucaas weli lama bilaabin, laakiin waan filaynaa isna in la bilaabo oo biyogelin loo sameeyo. Sidaad aragtaan, waa aad baan ugu faraxsan tahay degmadu mashruucan weyn ee intaa leeg heer deegaan ay ka fulisay. Waxaa jira mashaariico kale oo heer deegaan ay fuliyeen, ma aha kan keliya. 5tii sane ee ugu dambeysay mashaariico fiican baa ka socda degmada Yoocaale, hadday noqoto dugsi sare, hadday noqoto dhaamkan, hadday noqoto wadooyin, laydhka, ateenooyinka, mashaariico fiican baa socda. Kuwo kalena waan rajaynaynaa inay yimaadaan. Si guud 5tii sane ee ugu dambeysay waxyaaba horumarka asaasiga ah kamid ah baa la fuliyey. Mid kamida waa kan aan kor taaganahay. Sidaasoo kale degmadu aad bay usoo dhaweyneysaa mashruucan biyogelinta, aad bay ugu baahnayd. Degmadu waxay ka kooban tahay 18 qabale. Wax ceelala waxay leedahay laba ceel.
Mid waxaa la fuliyey hadda 5tan sane ee aan ka hadlayno ee eega u dambeysay, ma dhammaystirna kaa laftigiisu, waxaa u harsan biyogelintii, dararkii yaa u harsan. Isaga laftigiisana in la dhammaystiro oo laga cabo functional noqdo yaan filaynaa muddo dhow.
Dhinaca kale, kusimaha madaxa xafiiska biyaha ee degmada Yoocaale ayaa isna dhankiisa hadalka qaatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan wax yar warbixinta ka siiyo, anu waxaan la yidhahdaa Axmed Faarax Maxamed. Waxaan ahay kusiisimaha xafiiska biyaha degmada Yoocaale nahay. Mashaariicdan waa mid ka mid a mashaariicihii waaweynaa ay fulinayeen heer deegaan weeyaan. Marka waxa weeyaan dhaamka waad aragtaan, waa la dhamaystir, hadda wuu dhammaystiran yahay. Baahi biyoodoo badanna way ka jirtaa meesha. Horta kulley hadda roobasha way ku yaraan, roob ma gelina, waad aragtaan wuu maran yahay, laakiin sida kale wuu dhammaystiran yahay hadda. Kulley inkastoo mataqaanaa roobab masiibo adugu wata ay xilliyadii dhaamka la sameynayay ay dhowr goor kusoo noqnoqdeen oo mataqaanaa ay dhibaatooyin badan soo gaadhay hadda, laakiin waa la dhammaystiray. Waxa ka maqan hadda waa biyo un weeyaan. Roobasha dayrta halkan ahaan way ku yaraayeen hadda oo roobab waaweyn maahan. Meeshuna waa meel dooxood aragtaanoo roobab waaweyn inay da'aan mooye ma biyeysmayo, oo waa dhul dooxa weeyaan. Marka sida kale waxa weeyaan wuu dhammaystiran yahay, wuu fiican yahay hadda. Xagga waxa weeyaan dararkii iyo waterboontiyadiina dhinacashi ku yaalaan way dhammaystiran yihiin. Haamihii kaydka ahaa iyo kuwii kale biyaha kala sifaynayay iyaguna waa dhinacashi ku yaalaan, way dhammaystiran yihiin iyaguna. Marka waxaa keliya hadda biyahaas oo ku yaraa hadda roobkan, roobashii horena ay mataqaanaa sanadkii gida'ayeyna ay dhibaatooyin badan soo gaarsiiyeen oo mataqaanaa biyaha wax badan ay ka duuday, cagaftu ka duuday.
Isku soo wada duubo, dhaamkan ayaa ka mid ah mashaariico dhowr ah ee ka fulinayso ee dowladda deegaanka Soomaalida degmada Yoocaale. Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim, Cabdirasaaq Shiine, Shakaal TV, degmada Yoocaale, gobolka Jarar.
Waa sidee xaalka gaadiidka bajaajyada yaryar ee ka howlgala caasimada deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga?
Marka la joogo magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, baaxadda iyo ballaadhashada ay magaaladani samaynayso, isha keliya ee bulshada adeegga siiya islamarkaana u adeega ayaa ah gaadiidka yaryar ee nooca baajaajka loo yaqaano. Gaadiidkan oo sanooyinkii ugu dambeeyey si xawliya ugu soo badanaya magaalada Jigjiga ayaa noqday adeegsiga keliya ee ay bulshadu adeegsadaan islamarkaana iskaga goosha xaafadaha kala duwan ee magaalada Jigjiga. Sayid Cabdiqaadir Maxamuud oo ah arday wax ka barta jaamacadda Jigjiga islamarkaana qayb ka mida wakhtigiisa ku shaqaysta gaadiidka yaryar ee baajaajka loo yaqaano ayaanu kula kulannay bartamaha magaalada Jigjiga. Sayid intii aanu wada sheekaysanaynay waxa uu ii sheegay shaqooyinka ugu muhiimsan ee ay gaadiidkan yaryar ee baajaajku ka qabato bulshada magaalada dhexdeeda.
Waxaan filahayaa dadku inay ka dharagsan yihiinoo waa tagsiga keliya ee magaalada ka shaqeeya. Tagsi kaloo maanta la raaca inuusan jirin waa la ogyahay. Marka waxaa la dhihi karaa waa tagsiga magaalada haysata oo keliyaba bulshada u shaqeeya weyaan. Marka waxaan is leeyahay waa lafdhabarta markii tagsi laga hadlayo ama isu socodka gaadiidka marka laga hadlayo ee magaalada Jigjiga, waa lafdhabarta bulshada. Marka isu socodka gaadhiga bajaajta kow bay ka tahay, waa gaadhiga koowaad ee la adeegsado markii macnaha la fiiriyo xagga adeega bulshada.
Geesta kale, intii aanu Sayid sheekaysanaynay waxa uu ii sheegay caqabadaha ugu waaweyn ee darawallada gaadiidka yaryar ee baajaajka ku shaqaysta soo food saara inta ay ku jiraan shaqo maalmeedkooda, kaas oo ay qayb ka mida kaga timaado dhinaca bulshada, sida uu ii sheegay Sayid.
Way jiraan kolley caqabaduhu dhan kastana ka imaan karaan, laakiin dhanka bulshada, caqabadaha dhanka bulshada nagaga imaada waxaa ka mid ah kolley baan is leeyahay bulshada oo waddadii markii la xidho qofkii sida qiimaha lagu heshin waayo. Ha tusaale ahaan waddadan weyn baa la xidhay, haddii aad ka soo wareejisid jibrigo meesha dhow baan ku socday buu ku dhahay qofka, anigu xagga aday waddadu kaa xirnayn, aniga may xirnayn. Marka caqabadaha ugu faraha badan waa qiimaha, qofkiina muusan lama haysto macnaha warwareegaya waddadan aday kaa xiranta, aniga ma xirnuu taagan yahay. Marka caqabadaha ugu badan taa weeye, iyo bulshadii oo dee sidii hore iska moodahayso wixii inuu kordhay aan war ka haynin, iyo bajaajyadoo la iskaga borogaraamay oo la dhihin waxan waa magafayaal dadkay dhacaano u taagan yahay, laakiin aan la dareensanayn inuu tagsigii magaalada yahay, inuu wax walbaba kici karo, shidaalkii kici karo, oo waxaan hadda keliya waxaynu aaminsan yahay bulshadu Faa'iidadu keliya inay dhanka naga tahay. Marka waxaan is leeyahay caqabado fara badan baa kolley ka imaan karo ay dhankaasi u xoog badan tahay. Iyo waktigii qofkii oo intuu iska kaa warwareejiyo, taagtaagnidan ma xisaabsanayaan inta badan qofku. Taagnidan qofku sida dadka inta dadku ma xisaabsadaan. Socodkaa keliya ay halkaa tegayaan ma xisaabsanayaan, dhexday ku joojinayaan, saacadee dad badan iska sheekaynayaan.
Dhinaca kale, iyada oo ay xusid mudan tahay in dhowaan xukuumadda deegaanku ay soo dejisay awaamiir ku qotonta gaadiidka yaryar ee bajaajka magaalada ka shaqeeya, kaas oo lagu kala bedelayo gaadiidka islamarkaana loogu samaynayo shiftiyo ay ku shaqeeyaan, oo gaadiidka qaar maalinka ay nasanayaan, kuwa kale magaalada ay soo galaan, kaas oo looga gol lahaa in lagu yareeyo saxmadda gaadiidka ee bartamaha magaalada Jigjiga, ayuu Sayidii sheegay sida ay u arkaan iyo gaadiidkaasi la kala dhimay wixii ay ku soo kordhisay intii ay ku guda jireen shaqadooda.
Noona waxaan is leeyahay ka dhallinyar ahaan waxaan noo rabaa inaan sidan ku shaqeynaato maalin dhaafkan oo maalina qofkii iska nasto, maalina iska shaqaysto. Laakiin maadaama lagu dad badan ciyaal ku biilaan oo reero uma fiicnaa isleeyin badan, because reeraha sugahayo oo waxan waa daily life weeye, waa macnaha nolol maalmeed baa laga soo ridaayo biil. Hadda waxaa laga yaabaa markuu soo baxo in xaafaddii aysan dabka shidanin, markuu soo shaqeey kadib uu xaafaddii ku laabto saaqadii loogu kariyo. Markaa dad badan uma fiicna, laakiin dadkaan dhallinyarta u badan ee maalin ay nastaan, maalin iska shaqaystaan, adduunyadu ma dhammaystirne, jaamka magaalada saas oo fiican. Laakiin markii bulshada la fiiriyo iyo dadka ku shaqaysto, waxaa u fiican iyadoo la fasaxo, because bulshadu hadda tag suuqa markaad joogto ayaadan helaynin tagsigii. Markaa xaafadihii joogto, qofkii xaafadaha joogay u baahdo, markaa uu ku rafaadayo inuu soo baxo, in badan soo lugeeyo oo magaalada imaado, uu halkaa taxi ka raadso, qaato, xaafadii tago, uu dantii kasoo macnaha hawshii ugu qabsay kusoo qaato ayay noqonaysaa. Markay magaalada taxiga kuma filaan leana waxba yaan tarataro uma fiicna. Marka arrinta bulshada marka la fiiriyo iyo dadkii ku xamaalanaya labadaba, arrinta tarataro uma fiicna islaan. Qof walba wuxuu maalintiisa leeyahay, maalintiisa markuu baxo uu leeyahay intii arsaaqada Ilaahay u qoro ama ha yaraatee ama badnaatee, isagoo qanacsan buu soo helahaya. Marka in la fasaxo aad bay u qurux badan.
Gaadiidkan yaryar ee bajaajka loo yaqaano waa gaadiidka keliya ee inta badan sida xawliga uga dhex shaqeeya gudaha magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Waxa uuna noqday gaadiidka keliya ee inta badan bulshadu adeegsato una adeegsato howlahooda iyo markaasi goobaha kala duwan ay ka degan yihiin xaafadaha magaalada Jigjiga. Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal, wararka Shakaal TV, bartamaha caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga.
Maamulka Itoobiya ayaa sheegay in wadada isku xidha Itoobiya iyo Jabuuti dhismaheedu uu marayo 94%.
Maamulka wadooyinka Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in 94% uu dhammaaday mashruuca dhismaha wadada isku xidha Azayta Afambo iyo Jabuuti. Wakhtigan xaadirka ah, mashruuca wadada oo ay ka mid yihiin xaaqidda iyo jarista, shaqada saldhigga hoose, koorsada saldhigga, biyogelinta, qaab dhismeedka, rakibidda calaamadaha wadooyinka iyo rinjiyeynta ayaa gebi ahaanba dhammaaday. Waxaana sidoo kale la sameeyey 46 kilomitir oo laami ah. Waxaa la sheegay in lasoo gabagabeeyey dhismaha saddex buundo oo mashruucan qayb ka ahaa. Maamulka wadooyinka Itoobiya ayaa sheegaya in miisaaniyadda loo qoondeeyey dhismaha wadadan ay dhan tahay in ka badan 1.6 bilyan oo bir, waxaana si buuxda u bixinaysa dowladda Itoobiya. Wadadan ayaa la sheegayaa inay inta badan isku xidhi doonto Itoobiya iyo Jabuuti, iyada oo sii mari doonta magaalada Azayta, waxaana sidoo kale la sheegay in ay xoojin doonto xidhiidhka ka dhexeeya labada dhinac, iyadoo la isku xidhi doono magaalada Azayta iyo degmada Afambo iyo dhowr xaafadood. Mashruuca cusub ee wadadan ayaa soo gaabin doona 30 kilomitir wadada Maildej Autoglafi iyo Jabuuti oo hadda jirta, wuxuuna maamulku sheegay in uu noqon doono wado kale oo bedel ah oo loo maro Jabuuti.
Waa tahay daawadayaal, intaas waxaa inoogu eg warka duhurnimo ee Shakaal TV. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Fihime Ibraahim ah. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, aniga iyo bahda Shakaal TV oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.